Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Turkiga, qaybtan waa qaybta labaad. Daawadayaal, falanqayntan way noo soo socotaa, barada ayaad kaga qayb qaadan doontaan halkaasi ku qoranee. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal maqal iyo muuqaal iyo telefoona la yeeshay hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub, isagoo u sheegay in dowladaha dalkaasi reer Yurub ay go'aansadeen badankoodu inay raacaan dalka Greek, sidaasna ay ka dhigtay dalkaasi Turkiga mid isku tashada. Kulan gaara oo xagga telefoonka ka dhacay isla markaana saacado badan qaatay ayaa madaxweynaha dalka Turkigu markii dambe tafaasiil dheeraad ka bixiyey, wuxuuna u sheegay hogaamiyaha Midowga Yurub in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay shaafalataysay isla markaana ogaatay in ay ku dabafayleen dalalkaasi dalka Greece. Wuxuu u sheegay Charles Michel in aysan dowladeedu waxba taasi ka dhibay doonin. Dalka Turkigu maaha dal sidaas lagu taqadumi karo, islamarkaana maaha ayuu dal lagu khasbi karo ama la sundulee karaayo. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi aysan ogolaan doonin inay wax xuquuqdiisa ah oo badda Mediterranean-ka ay ka tagto. Wuxuu uga digay dalalka sidaas oo kale in ay dalkaasi ku khasbaan in uu qaato go'aamo waaweyn. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay isaguna in dowladda dalkaasi Masar ay heshiis iyo wadahadal u socdaan. Mr Cavusoglu wuxuu sheegay in uu jiro heshiis iyo afgarad weyn oo dalka Masar iyo dalka Turkiga horey ay uga gaadheen arrinta badda Mediterranean-ka ta Libiya ay la galeen, hadday yihiin dowladda dalkaasi Turkigana ay tahay, ayuu yidhi, mid lamid ah tii ay horey Libiya ula galeen. Wuxuu sheegay in kulan gaara oo isaga laftiisa uu la yeeshay kunsimaha safiirka dalka Masar u fadhiya Turkiga in arrintaasi loo sheegay. Wuxuu yidhi labada dal is-afgarad hoose ayaa u socda, haatanna wuxuu marayaa heer, ayuu yidhi, dhinaca ayuu jaajuusiinta ama dadka loo yaqaano basaasiinta ee madaxda sarsare ee dhinaca warwareynta qaabilsan oo iyagu kulmo isdaba jooga leh. Labada dal ee ugu tutudharoon dhinaca militariga caalam islaami ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan sheegayay in isku dabqaad hoose uu socday. Xaaladooda ayaa xumaatay kadib markii uu talada dalkaasi qabsaday Cabdulfataax Al-Siisi oo qori afkii ku qabsaday sanadkii 2013-kii, goor dambana qabqabtay inta badan dadkii Ikhwaan Muslimiinka ururkii loola jiray, isaga oo jeelka wada taxaabay. Madaxweynihii dalkaasna ugu dambeyntii uu dilay ama uu u dhintay asbaab loo malaynaya inay saas ahayd. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha intayna gelin falanqaynta kusoo dhawaada, daawadayaal.
Waa tahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha weli barnaamijkeena barta kaga jirnaa. Sidoo kale waxaad toos nooga daawanaysaan TV-ga Dalka TV oo isagana dunida ka daawataan iyo Horfadhi Media, labadaba waad nagala socotaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan rabaa Cabdisalaan, Soma Oil waxaa tiri ra'iisul wasaarihii hore, dabcan waxaad ujeedaa Xasan Cali Khayre. Haddeerta wuxuu ku dhawaaqay Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne isu sharaxayo. Adna waxaad leedahay Soma Oil dad badanna way qabaan inuu wax ku lahaa oo uu shirko ka yahay. Marka arrinta ku dhawaaqistiisa xilka madaxnimada inuu u taagan yahay maxaa iska khuseeya iyo arrinta shidaalka?
Waxay isku khuseeyaa dee Soma Oil baa markii horeba keentayba. Madaxweynaha markii la doortayba waxa weeyaan safiirka Ingiriiska u yimi, safiirka Ingiriiska maalintii u yimi, maalintii ku xigtay madaxweynuhu waa kii u aadayay meesha la yidhaahdo Imaaraadka, isla markiibuu ku dhawaaqay oo yidhi ninka kan cid walba surprise bay noqotay. Soma nin ku jira waddankana shacabkii waa ogyahay, dhagool maaha. War Soma dalka waa bahasha qabsanaysa, waa la ogyahay. Shirarka London 1 2 3 intaa waa laga hadlay, meedihii dhan bay gashay. Sidee ku dhacday baa la isweydiiyey. Warse 99% Soomaaliya oo dhan way kacday. War sidee ku dhacday prime minister looga dhigay nin meesha ka ah? Intantuu dee madaxweynaha power u lahaa, baarlamaankaa rabay inay diideen, baarlamaankiina ma diidin, way ansixiyeen. Hawshii waa socotay. Markiiba waxaa bilaabday surveyadii iyo adduun badan baa bilaabmay. Waxaa la diyaariyey ilaa 206 ceel intii yarayd oo uu joogay saddexdii sano, labadii sano u horreysay, 206 ceel. Ilaa xurriyaddii intaa lama diyaarin oo ceel, 206 ceel oo midkiiba 5,000 oo square oo mayl yahay, 5,000 oo square mayl yahay, waa badda Soomaaliya barkii.
Marka hadda waxaad leedahay musharaxnimadiisa waxa weeye waxaa ka dambaysa aaminsan tahay markaa Soma Oil.
Waxaa ka dambaysa Soma Oil baa ka dambaysa. Marka waxaa la doonayaa Soma Oil pure wax ah inay meesha qabsato.
Waayo Soma Oil hadeerta waata leeyahay hoos bay u dhacday oo niman FGC la yirahdaa meesha ka saaray. Wasiirka wasaaradda batroolku wuxuu dhowaan sheegay isaguna inay maaragtay ay Soomaalidu u madax bannaan tahay wixeeda oo maaragtay nimankii Soma Oil hoos loo dhigay. Marka macnaha ma kula tahay marka Soma Oil in ay gaadhsiin karto, inay faragelin xoogan ku samayn karto doorashada? Yaase ka dambeeya Soma Oil oo dhabarka kasii taagan oo iyadoo ay ku tashanaysaa? Waa kuwe?
Soma Oil heshiis baa lala galay, contract baa la siiyey. Contract markii la siiyey August 6 2013kii, 2 bilood kadib Waxaa la geeyey golihii wasiirada oo 12 ah, waa saac dowladdiisii. Waxaa la yidhi waxaa samaysaa ratification. Mar haddii ratification la yidhaahdo, cid burin kartaa ma jirto, period. Ratificationkana baarlamaanka lahaa, way baarlamaanku inuu diidaa laga baqay. Saacidna markii uu ratificationka sameeyey waa tii la eriyey, xitaa waa tii loo diiday inuu baarlamaanka hortago oo yidhaahdo war maxaa laygu eriyey oo uu isdifaaco, waayo waxaa la ogaa inuu isagu saxeexay ratificationkana sameeyey. Dee sirtan hadduu sheego baarlamaanka waa kacay, waa dad Soomaaliya after all, way kacayaan, soo maaha? Marka erskiisi waa diidayaan, madaxweyne bay kusoo jeensanayaan markaaba. Si mar dambeba loogu soo jeesto ilaa 120-eeyo xildhibaan ay u saxeexay inuu iscasilo 2014kii, waa tay madaxweynihii lagu soo jeestay, moogtahay. Therefore Soma Oil heshiiskii iyadaa leh, baaritaankii la baadhayna lacagtii iyadaa bixisay. Waxay sheegatay $46, 46 milyan inay ka gashay. 15 waxay gashay Jubbaland, 15 xaggay gashay. Inta la ogyahay oo noo soo baxday inta waa 60, waa 30 milyan. 30-ka milyan waxaa soo dhahay 13 milyan baa dhiman. Maaqa wasaaradda waa tii lacag la siin jiray oo la dhihi jiray musuq maasuq, taa milyan iyo bar bay ahayd. Inta kale ma naqaano, doorashooyinkii bay kulla ku kharash gareeyeen iyaku intaasay sheegteen. Marka wixii adkaadeen, wixii waa ku adkaadeen. Marka waxa weye shirkadihii baan aaminahayn. Marka waxay doonayeen inay qaataan oo in long run ay ma taqaannaa maaragtay meel ay dowladdii ay iyaku Soma Oil prime minister, wasiiradii ay maaragtay halkaas garaysaan iyaku inay markaa baxsadaan. Hadda waa ku adkaatay, shirkadihii baa ka qaadan lahaa. Problemka Sooma haystaa kaas waaye, ee xagga sharciga iyo dowladdeenna maaha. Cid aaminaysaa baan jirin. Qolo walba waxay leedahay oo nimankan hadda la sameeyey oon waxba ahayn, oon shaqo ahayn, oo experience lahayn, waa broker. Iyadu waa broker, maogtay, dilaal waaye. How can dilaal uga qaatay? Adu maa ka qaadaysaa shirkadii reer galbeedka isu soo taageen, maogtahay. Cilladdu halkaasay ka taagan tahay. Marka Khayre marka madaxweyne markuu isu raaco, iyakii baa barda dabada ka wada, waayo ninkii iyaka ka mida weeye, iyakiibuu ka mid yahay, ajendahoodii buu wadaa, iyakiibuu fulinayaa. Marka lama yaqaano marka wax ay isku halaynayaan. Haddii baarlamaanka ay horta ku xidhan tahay cidda ay dooranayaan, hadday yidhaahdaan cid aan shisheeye ku xidhnayn Soma Oil horta inay meel iskaga xidhaan, cid aan shisheeye dabada ka riixahayn, dad Soomaaliya oo nadiif ah oo ay dib u soo jeestaan baarlamaanka soo socda wey. Kuwani jaa waa u dhammaatay, waayo iyaka already kuwa kale waa la isticmaalay. Baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka la yiri, kii labaad baa madaxtooye laga yiri, hotel tagay, wasiiradii oo dhan baa laga dhigay, baarlamaanka laga dhigay. Shirka baarlamaanku hadduu uu soo qaado wax la yidhaahdo in motion uu soo qaado arrimahan ka dhan ah, waxa weeye golihii wasiiradii ma tegayaan, kootadii baa la waayayaa already. Dee halkaas kani maraya, moogtahay, dalkii halkaas sagxaddu yaalla Soomaaliya maanta oo baarlamaan jira waynu isku halayn karnaa maanta ma jiro.
Laakiin Cabdisalaan, marka la fiirinayo qiimeynta baarlamaan wax qabtay xilligii burburka, wixii loo gaadho dowladdii Carta, baarlamaankan maanta jira waxaa lagu tilmaamaa inuu sharciyo badan ansixiyey, baarlamaan musuqmaasuqii ugu yaraa sameeyey uu yahay, oo laaluush iyo ra'iisul wasaarayaashii badnaa la casili jiray iyo maaragtay aan aad loo isticmaalin, sharciyo badan ay meel mariyeen oo waxtar leh, kuwo kalena ay diideen, ugu dambeeyey kii ugu dambeeyey gogasha iyo waxyaalaha ka hadlayey. Marka miyaa taas ku muuqan ayaga lafkooda mise ahayn in la siiyo credit ah? Ugu yaraan waxay noqdeen baarlamaan dowladda la shaqeynayo oo ka wanaagsan kuwii afarta ra'iisul wasaare iyo shanta ra'iisul wasaare iyo waddanka soo mari jirtay, maalin walba ra'iisul wasaare casili jirtay, lacag badan halkaa lagu qaadan jiray.
Waan gartay. Marka ra'iisul wasaarayaasha loo eriyaayo, arrimahan inayan ogaan baa loo eriyaayo. Saacid sababtii loo eriyay waan sheegay. Ninka ku xigay wuxuu ahaa maarta Cabdiweli Sheekh Xiirana baa lagu naanaysaa. Cabdiweli Sheekh ninka ugu fiican buu ahaa madaxtooyada yimi. Cabdiweli Sheekh Jubbaland oo laga reebayey, Gado inta laga reebayey oo Jubbaland si dhismaheeda loo diido, Gado laga reebayey, waa markii isaga la doortay wuxuu reer Gado warordee Jubbaland aada, Kismaayo aada. Barre Hiiraale oo isna dee dagaal ogayaasha hore ka mid ahaa oo isna meesha joogayna, war Xamar imuu buuri, waa ka soo kaxeeyey. Wuxuu isticmaalay si Soomaalinimo iyo dowladnimo wax isticmaal oo kartila ninkaasaa jiray. Puntland iyo Galmudug markii madaxa la isu gelay oo Galmudug la yidhi waxaad leedihiin Mudug idinkaa iskale, oo dee Mudug horta soo yidhi Puntland ka wada hadlaan maaha. Afar safiir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa go'aan gaadho, warqad qoray. Madaxweynihii hore ee Galmudug bay u yeedheen, Generaal maaragtay oo hadda sanadka ku jira, maxaa hebel maaragtay generaalka baa maaragtay warqaddaa la siiyey. Waxaa la yidhi dhulkaa qaado, oo dee sida ku qaata. Marka waatuu dhahayay fad ama ha fadin way kifadsiye. Bal ihaanada dalkaa loo geysanaya maaragtay yaa la leeyahay fad ama ha fadin, waa Puntland moogtahay inay ka wada hadlaan oo la isugu yeedho oo la yidhahdo saan haddii ay dhici lahayd wada hadal ama ha diidan ama ha yeelan, yes. Laakiin qoladii aan ogeyn warqaado warqadaas safiiraa kuu saxeexay.
Inay isku dhacaan baa la doonaya, inay isku mashquulaan baa la doonaya. Markee Puntland waxay diiday in baadhista la sameeyo oo shirkaddu ay gudubtay ayay diiday, ma ogtahay? Cabdiweli halkaasuu heshiis sameeyey, halkaasuu labadooda heshiis sameeyey. Puntlandna wuxuu yidhi dhulkaaga adaa iskale. Labada arrimood oo kiis oo labaduba Nobel ah maaragtay case buu ninka Cabdiweli lagu eriyey, ma ogtahay?